Magaalada caasimadda ee Muqdisho geeka waliba markaasay la gabagabeeyey ama waliba markaasay la qabaday shirkii afraad ee qurbo joogta dalka reedhanka nagati. Shirkan yaa waliba ha qaban qaabaday wasaaradda arrimaha banaanka iyo waliba oo iskaashiga caalamiga ah, iyadoona markaasi ee kaaladaasi waaxda jaaliyadda iyo waliba qurbo roogta. Madalan yaa waliba ha u qayb galeena madax ku darar dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin iska jarta usan koraya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha banaanka ee iskaashiga caalamiga. Shirkan waliba si toos ah furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuro banaanka, isagoo markaasi isu bogaadiyay shirarkan oo kale ni markaasi iyo ina horumar weyn iyo ku sameeyeen dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca aqoonta fariin kaloo qaldantay waxaa jiro dadka dalka jooga wax ma baranin. Markay qofku uu imaadaba asoo dadka dalka jooga aanaan u haysanin inuu ii sheeg isfahmi karaan buu inta soo gala ay madaxa isla galaan. Marka fariimahaasaan rabnay ka wasaarad ahaan inaan maalin kasta wacyigelin levelkii ay leedahayba lagu baabi'iyo. Ii sheeg intaas kadib waxaan is leeyahay wasaaraddu hadaf guud bay ka leedahay, ugu horeeyo inaan xoojino xiriirka dadka qiimaha badan ee qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiinba. Runtiina marka wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno ii sheeg in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbo joogta Soomaaliyeed.
Dalan waliba ku hadlay qaar ku mid ah dadka ka qayb galay, iyadoo iyo bogaadiyeen inii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba qurbo roogta Soomaaliyeed iyo isu kaaladan horumarka dalka.
Lagaaga baahan yahay maskaxda iyo cilmiga iyo meesha aad joogto waxa yaalla keen, ha ka baqin inaa lacag la'aan ay kugu dhacdo. Hadday wuxuu lacag soo saarayaan ayna dhaqaalo abuurayaan, dee qof nacaaya lama arko. Ganacsatada ayagaaba isku dili doona, kuna soo kala dhuuman doona. Haddaad hayso wax abuuraya lacag soo kordhinaya, macnihii waa fahmaysaa waxaan ka wado.
Kusoo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dib u dhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dadka qurba joogta ee halkan jooga ee ka yimid adduunka dacalladiisa inay ku baraarugaan dadka naafada in la caawiyo. Qof kasta oo naafo ah oo Soomaali ah, kow horta waa muwaadin, qoys buu xubin ka yahay oo ka tirsan yahay. Waana qof tabar yar oo baahi qaba jireed oo xubin jirkiisa ka mid ah ayaa sidii loo baahnaa aan u shaqaynaynin. Wax kale oo dadka kaga duwan yihiin ma jirto.
Ka dambeyntii waliba inta la ka hireeyay shirkii usoon markaasi war saxaafeed lah ku saari madalan la ka akhriye.
Tahay 24-kii bishii 12aad 2024 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afaraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen ay soo qabanqabasay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray In la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka waxa uu ku baaqay in qurba joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada muxnadayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sannadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.